Mare madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa uu saxiixay maanta sharciga dakhliga dalka, kaas oo soo maray dhammaanba dhinacyada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana sharci dhammaystir waa hanaanka maaliyadeed ee dalka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaystiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga oo qayb ka ah dhammaystirka hanaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Sharcigan ayaa soo maray golaha wasiirada, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyadoona ugu dambeyntii maanta uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in sharcigan uu caddaynayo dadka shacabka ee canshuurta laga soo aruurinayo xuquuqda ay leeyihiin iyo sidoo kale canshuur qaadayaasha, isagoo sheegay inuu sare u qaadayo hanaanka isla xisaabtanka uuna kordhinayo dakhliga gudaha.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga, waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya wakhtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan guddoonka labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka oo wakhti dheer geliyey sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro. Waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee aqalka sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan. Sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga. Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ugu muhiimsan bixinta canshuuraha iyo sidii loola macaamili lahaa canshuur bixiyaha. Wuxuu kaloo caddeynayaa ama xaqiijinayaa xuquuqda canshuur qaadaha iyo canshuur bixiyaha iyo arrimaha la xiriira farsamooyinka lagu qaaday canshuuraha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sharcigan inuu soo maray wadatashi buuxa oo ay ka qayb qaateen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadka u baahan yihiin, ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dib u dhiska dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa oo maanta saxiixay sharciga dakhliga dalka. Faahfaahino iyo weliba macluumaadinta ka badanna barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaad ku dhegaysan doontaan. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master James Swan ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, caasimadda maamulkaasi Puntland, isagoo kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadleen ayaa qaybka mushkilada siyaasadeed ee waddanka ka jira, gaar ahaan khilaafka dowladda Soomaaliya weli kala dhexeeya maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya ay horseedi karto in la helo nabad, amni, wadatashi si saaxiibtinimo ah in ay guud ahaanba siyaasaddu la falgalaan dhinacyada ay quseyso. Waxaa Ambassador James uu sheegay in dowladda federaalka waajib tahay inay la shaqeyso maamul goboleedyada.
In our meetings today with President Said Deni and his cabinet, we discussed a range of local issues related to economic development, democratic reform, and security. We congratulated Puntland's leaders for the recent successful investment conference and the start of the Ethiopian Airlines flight over the summer. Both offer positive signals of economic revival in Puntland. We also learned about preparations for the new Puntland Development Plan, and we look forward to collaborating on that initiative.
Master James ayaa Puntland waxa uu ku ammaanay horumarada waaweyn ay sameeyeen oo ku saabsan dhanka ganacsiga, sidoo kale duulimaadyada diyaaradaha qaar ee saaxiibada laha Soomaaliya ay ka bilaabeen Soomaaliya iyo waxyaabo kaloo muhiima, isagoo ku ammaanay horumarka weyn ay Puntland ka gaartay dhanka ganacsiga ee dalka. Waxa uu Ambassador James uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waajib ay tahay inay la shaqeyso maamul goboleedyada dalka ka jira, oo qasab ay tahay in Puntland iyo Jubbalandba wada shaqeyn uu dhex maro. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qudhiisa ka hadlay kulanka uu la qaatay madaxweynaha, waa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Waxa uu sheegay Dani in arrinta ugu muhiimsan asaga iyo weliba wakiilka James ee Qaramada Midoobey ka wada hadleen ay qeyb ay ka tahay sidii loo heli lahaa wada shaqaynta dowladda iyo weliba maamul goboleedyada iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mawjadaha siyaasadeed ee xilligan jira.
Siyaasadeed ee dalka maanta u maraya iyo amni. Runtii dhinacyadanuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan ee qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka ee aragti midaysan ay ugu wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga samayn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalintay ka qaadan lahaydba inay mari dhali doonaan. Waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay, Puntlandna mar walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegi doonaa warbixin ku saabsan khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo saameyn weyn ku yeeshay ciyaartii finaalka ay tiro 3 jeer ah baaqatay, welina aan la shaacin waqtigii la qaban doona ayaan eegi doonaa. Laakiin arrimaha fatahaadahan ka hormariyo. Diyaaradii ugu horreysay sidee dhanka gargaarka ayaa maanta waxay gaartay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waana meesha ugu daran ee webiga Shabeelle uu saameyn weyn ku yeeshay marka loo eego fatahaaduu ka sameeyey koonfurta Soomaaliya. Cabdiqadar Jakaarta isa dhamaystiraya.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa ka degtay diyaarad sida gargaarkii ugu horreeyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaas u dirto, halkaas oo dadka ku nool uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mare deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo labada Shabeelle. Diyaaraddaas gargaarka sida oo ka ambabaxday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la socda xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha oo uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno uu magacaabay xalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Isuduwaha maareeyaha gargaarka gobolka Hiiraan Xaawo Axmed Rijaal oo soo dhaweysay wafdiga gurmadka waday ayaa sheegtay in loo keenay agab kala duwan oo isugu jira teendhooyin, maacuun, daaweyn loogu talagalay dadka barakacay iyo agab kale. Gurmadka ee dowladda u dirtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo qaybin doonaa dad weli ku go'doonsan xaafadaha kala duwan ama afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne oo ay fatahaadu ay saameeyeen iyo kuwa ka barakacay oo ku sugan dugaagka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada Ceel Jaalle, Kabxalle iyo deegaano kale oo ku yaala duleelka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo sidoo kale jiro diyaarado la filayo in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Beledweyne, kuwaas oo magaalada Muqdisho ay ka darayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha oo ay magacaabday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Go-aanka maanta diyaaradaha sida gargaarka gurmadka ah loogu qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la go-aamiyey xalay kadib markii kulankii ugu horreeyey ay yeesheen guddiga gurmadka fatahaadaha oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku sugan kumanaan ruux oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo saameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Waxaana taasi sidoo kale ay sababtay in dhammaan xarumihii maamulka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu saameeyey fatahaad, islamarkaana aysan xilligan wax shaqo ah ka socon. Waxaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan dhowaan uu sheegay in dadkii ugu badnaa ee ka barakacay Beledweyne qaarkoodna hadda la filay inay barakacaan maadaama weli webiga Shabeelle uu sameynayo fatahaad hor leh.
Hagaag, haddaba dhanka kale aan eega Shabeellaha Dhexe ayna qayladhaan ayaa laga soo sheegayaa oo daadadka webiga Shabeelle ayaa saameyn weyn ku yeeshay magaalo waa deegamo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga Shabeelle waxa uu ku fatahay degmada Mahada iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo webiga fatahaadiisu ay saameeyeen dadka halka ku nool. Mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa Hirshabeelle ayaa maanta booqday degmada Mahadaay uu saameeyey fatahaada webiga iyo weliba roobabkii halkaa ka da-ay. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku tegay xaafadaha degmada Mahadaay, ayaguna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta degmada.
Fatahaadda ka soko webiga waxa uu sii dheer roobabka daadadkii ka dhashay oo guud ahaanba saameyn weyn ku yeeshay gudaha magaalada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo weliba dowladda in gurmad dadka lala soo gaaro oo uu saameeyey roobabkii ka da'ay iyo weliba daadadka fatahaadda webiga oo isbiirsada ay keentay in guud ahaanba saameyn weyn ku yeesho dadka. Waxaa laga cabsi qabaa in ay xiranto waddada dheer isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo ay gooyaan biyaha, ayuu yidhi Makaraan oo warbaahinta la hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo ka mid ah xubnihii halkaasi booqday waxa uu sheegay in Mahadaay iyo weliba degmooyinka kale iyo waddooyinka soo gala ay qarka u saariyihiin inay go'aan. Markana warbixin kooban aan ku eegino khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya oo sabab u noqotay ama sabab u noqdaba in tiro 3 jeer iyo wax ka badanba ay baaqato ciyaartii finaalka ahayd dhexmari lahaydna degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi. Idaacadda Risaale ayaa ogaatay inuu jiro khilaaf u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, taasoo sabab u ahayday tiro 3 jeer in ka badanba inay baaqato ciyaarta finaalka ahayd ee u dhexeeyay labada degmo ee Waaberi iyo Dharkenley. Sababna waxa ay u ahayd in korontada habeennimadii Jimcaha ahayd la damiyey ka hor xilli ay bilaaban rabtay ciyaarta kama dambaysta degmooyinka. Ciyaartan oo u dhexeysa degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley ayaa intaysan bilaaban ka hor waxaa baxday korontada, waxayna maqneed muddo ka badan hal saac ah, iyadana guud ahaanba garoonku ahaa mid mugdi ah. Daqiiqado kadib waxaa la shaaciyey in la baajiyey ciyaarta. Xogtan helna ayaa sheegaysa in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye uu khilaafu kala dhexiyey ay sabab u ahaa in guud ahaanba korontada garoonka la damiyey, sidoo kale soolarka garoonka. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in garoonka aysan imaanin wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo qudhiisa lagu marti qaaday oo la rabay in garoonka uu goobjoog ka noqdo ciyaarta fiinaalka ahayd. Khilaafka ayaa la sheegay in uu ka dhashay kadib markii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay ka xumaatay in wax kaalin aan laga siinin tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee ciyaaraha. Guddoomiyaashii ka horreeyay Cumar Finish ayaa la sheegay in kaalin ay ka siin jireen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, hase yeeshee Cumar Finish ayaa taasi meesha ka saaray, waana sababta keentay khilaafka iyo in wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay ka carooto, waana sababta keentay in tiro 3 jeera ciyaarta fiinaalka ee labada degmo u dhexeysa ay baaqato. Welise ma cadda sababta keentay khilaafkan iyo weliba in wakhtiga la qaban doono, laakiin khilaafka ayaa soo shaacbaxay kadib markii wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ay xafiiskeeda kula hadashay warbaahinta, iyadoo war-saxaafadeed dhowr qodob soo saartay oo ay ku dalbanayso in dib loo soo celiyo wada shaqayntii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegtay, iyadoona mar kale sheegtay in ciyaaraha ay dhici doonaan laakiin aan la shaacin wakhtiga iyo maalinta ciyaarta ay qabsoomi doonto.
Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada iyo xiriirada kala duwan waxa ay guddoomiyaha gobolka Banaadir ka codsanayaan in la hagaajiyo wada shaqayntii hore si loo hirgeliyo mas'uuliyad wadareedkii lagu wada shaqayn jiray. 7, Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan waxay sida ugu dhaqsiyaha badan ka dalbanayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oon ka wada dalbanaynaa kulan deg deg ah si loo xalliyo arrimaha taagan. 8, Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Olombikada, xiriirada kala duwan waxaan raaligelin buuxda siinaynaa taageerayaasha horumarka isboortiga jecel baaqashadii lama filaanka ahayd ee ku timid kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey degmooyinka Waaberi iyo Dharkeenley oo ahaa gabagabada fiinaalaha tartanka 17-ka degmo.
Waxaa muuqata khilaafka labada qof u dhexeeya inuu halis u geliyey ammaanka in ka badan 10,000 oo qof oo shacab ah oo ka kala tegay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo tegay maalintaasi iskana sii xaadiriyey garoonka si ay u daawadaan ciyaarta fiinaalka ahayd. Nasiib darro, waxaa guud ahaanba la damiyey korontada iyo soolarkii garoonka. Weli lama shaacin xilliga ay mar kale qabsoomi doonto ciyaartan iyo xilliga la xalin doono khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Dhanka kale, ma jiro wax wara ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ku saabsan sababta keentan ciyaartan dib loo dhigo iyo wakhtiga kale la ciyaari doono. Hagaag, qabaha dambe wararkana soo gaaray goordhow wararka dibadda ayaan eegi doonaa oo ku saabsan Maraykanka oo xaqiijiyey geerida hogaamiyihii Daacish ee ugu weynaa ee dunida.
Hase yeeshee intaan eegin darawallada gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee PL-ka loo yaqaano iyo weliba kuwa kale ee ka shaqeeya caasimadda ayaa maalintii labaad waxay banaanbax ka dhigeen magaalada caasimadda Muqdisho, iyagoo weliba ka cabanaya xirnaanshaha wadooyinka iyo in ay la'yihiin meel ay maraan ay ku shaqaystaan. Cali Xasan Cali ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee loo yaqaano BLK ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay maalintii labaad banaanbax ay uga cabanayaan lacago dheeri ah oo ay sheegeen inuu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyarada darawaliinta ah ee banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay dhibaatooyin ku qabeen markii hore wadooyinka xiran, haddana uu maamulka gobolka Banaadir ugu sii daray lacago xad dhaaf ah oo laga doonayo inay dhiibaan. Waxa ay sheegeen gaadiidleydani inaysan awoodin inay dhiibaan lacagaha lagu soo rogay, balse ay diyaar u yihiin inay bixiyaan canshuurta haddii wadooyinka loo furo. Sidoo kale waxa ay sheegeen lacagta lagu soo rogay oo ah 43,000 oo shilin Soomaali ah, taas oo markii hore laga qaadi jiray balse laga joojiyey markii wadooyinka la xiray, balse hadda iyadoona loo furin wadooyinka dib loogu soo celiyey.
Ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa, jidadkii waa xiran yihiin, meel walba waa shidaalkii waa qaaliyoobay. Marka guddoomiyaha gobolka asigoo tii waxa noo fiirin, wuxuuna lagu soo rogay $2 oo yoomiye. Mana qabato annaga haddaana gaadiidleyda oo gobol ka shaqayso. Tii jidadkii anaga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa. Haddii jidadka noola furaayo oo jidadka saa inaa ka baxo Madiina ka soo baxo, aan tagaayo Sanco, aan ka soo noqdo, aan tagaayo Kaaraan, Gaabagode, Madiina aan gali karo, jidka meel walba aan mari karo, diyaara iga tahay canshuurta dowladda inaan aniga dhiibo, taasna waxba uma arko.
Saaka wadooyinka dhanaa xirxiran, saaka anagaa waddada xirnay. Waxaanu ku xirnay waxay tahay gaadiidley ana anaga baabuurey, khaasatan kirishbooy ah oo ka shaqeeyo Soobihi lambar 4. 2 maalinaan shaqa la'aan lahay anaga. Ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan, xaasaskeena lacagay naga rabaan waa taqaanaan. Alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay unguri istaag. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo loo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliin aan nahay, kirishbooye badan oo ayagana guryo oo xaasaskooda wax ka sugaaya waa wada joogaan, 2 maalin shaqa la'aanana.
Waxaan ahay baabuurle oo ka shaqeysa Xamarweyne ilaa lambar 4 aan ka shaqeeyaa. Dadweynaha ku nool dhinacan Madiino ilaa Bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa. Ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar. Hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto waxaana ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadayo lacag oo gaaraysa 42,000 ah. 42daas kun ma awoodna haddaan aanan baabuurleyda. Waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga xiran. Hadda haddii aan ka soo baxno degmada Wadajir oo kale ma soo mari karno dhinacaan Xamarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno. Waxaana celiyahayaa nimankan oo dowladda ka mid ah. Marka dadka waxaan ogeysiinaynaa banaanbaxana haddiina laga jooji waayo cashuuraadka inaa sii soconayo.
Agaag waxay ahayeen qaar ka mid ah darawallada gaadiidka ka shaqeeya caasimadda oo qayladhaan ka muujinayay xirnaanshaha wadooyinka iyo in ay la'yihiin meelo ay maraan si ay u shaqaystaan. Warbixinta ugu dambeysa warkeena caawana, madaxweynaha Maraykanka waxa uu xaqiijiyey geerida hogaamiyihii ugu khatarta badnaa ee Daacish, waana sarkaalkii ugu sarreeyey ee kooxdan la yidhaahdo Daacish ee ka dagaalanta dunida. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey inuu dhintay hogaamiyihii kooxda la magacbaxay Dowladda Islaamka ee Daacish kadib howlgal ka dhacay waddankaasi Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay Abubakar al Baqdaadi uu u cararay godka dhulka hoostiisa, balse markii ciidanka Maraykanka ay weerareenna uu isku qarxiyey halkaasi. Waxaa sida uu sheegay la dhintay saddex carruur oo isaga uu dhalay oo godka kula sii cararay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Maraykanka in 11 ka mid a carruurta uu dhalay Albaqdaadi lasoo badbaadiyey oo laga soo qaaday guriga. Waxaanu sheegay in hadda ay ku hayaan waxa uu sheegay in hadda lagu hayo meelo ka mid ah waddankaasi Maraykanka. Trump waxa uu hadalkiisa intaa ku daray, hadda dunidu waa amni, waxaa qaarajinay ninkii ugu khatarta badnaa, ayuu yidhi waraysi maanta uu bixinayay. TV-ga dowladda Ciraaq ayaa maanta waxa uu baahiyey muuqaalo laga duubay weerarkan oo la aaminsan yahay in Albaqdaadi lagu qaarajiyey waddanka Suuriya. TV-ga Ciraaq oo soo xiganaya qabiir dhanka amniga, waa qabiir dhanka kooxaha argagixisada ah, ayaa sheegay in sirdoonka Ciraaq uu kaalin weyn uu ka geystay qaarajinta Albaqdaadi iyo weliba xogtiisa iyo goobta uu ku sugnaa oo ugu dambeyn ciidanka Maraykanka ay soo heleen. Sirdoonka ama saraakiil ka tirsan Iiraan una dhashay ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta Suuriya qaarkoodna ay wax badani ka ogaayeen arrintan. Hogaamiyaha Daacish ayaa marar badan oo hore la sheegay in la dilay, balse waa ay beenoobeen. Lama oga tanna inay noqon doonto mid beenooda. Ma jirto wax waraa ka soo baxay kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Syria, Ciraaq iyo wadamo kaloo Carbeed Oo awood buuxdana ku leh halkaasi, Soomaaliyana ha ka rabin.